Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyadan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Qodobo muhiim oo xasaasi ah ayaa miiska ii saaran. Intaanan qodobada u gudagelin, waxaan ka raaligelinayaa daawadayaasha ku xiran channelka Aftahan Production barnaamijyadii ay channelka uga barteen oo dibudhacyo ku yimid. Waa sabab mashquul oo aniga isoo wajahday. Marka sidaa darteed, wixii maanta kadib ma dhacayso in barnaamijyadii channelka aad uga barateen mar kale ay dibudhacyo ku yimaadaan, insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan u shaqeeyo waa shacabka Soomaaliyeed. Waxa ii muhiima waa shacabkayga. Mar kastana waxaan u taaganahay shacabka macluumaadyada ugu dambeeya inaan halkan uga soo gudbiyo. Wax kastoo cilado xaggayga ka yimaadana raaligelinaan ka bixinaya. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Qodobadan dul istaagi doono waa dabagal. Mar kasta anigu xogaha hoose keliyaan soo gudbiyaa. Mar kasta wixii dhaca ayaan anigu dabagalaa. Shalay suuqa Bakaaraha hoobiyaal ayaa lagu weeraray, waad ka dheragsan tihiin wixii halkaa ka dhacay. Dhimasho iyo dhaawac waad wada aragteen, laakiin su-aal baa halkaa ku godan. Dabagal aan sameeyena wax badan oo idinka qarsoon baan soo arkay. Maxay tahay sababta isku soo beegtay hoobiyayaashii lagu garaacay shalay suuqa Bakaaraha iyo mudaaharaadka ganacsatada suuqa Bakaaraha ay wadeen? Mudaharaadka ganacsatada suuqa Bakaaraha ay wadeen waxa ay ka soo horjeeday lacago sharci darro ah oo ay dowladda dhexe ciidamadoodu ka qaadan jireen ganacsatada suuqa Bakaaraha oo ay iska diideen. Bal Ilaah baan idinku dhaariyay, hadalkayga si fiican u dhegeysta. Ganacsatada waxay diideen lacago sharci darro ah oo ay dowladda Xasan Sheekh ka qaadi jirtay. Maalintay mudaharaadka bilaabeen ayay ahayd saacado kadib markii hobiyaashu ay bilowdeen. Yaa ka dambeeya hobiyaashaasi? Maxaa isku soo beegay ganacsatada oo ka cabanaysa canshuur iyo lacago dheeri ah oo ay dowladda ka qaado suuqa Bakaaraha? Halkee bay wax ka qurunsan yihiin? Yaa ka dambeeya? Xog hoose oo aan ku dabagalay qaraxyadii shalay suuqa Bakaaraha ka dhacay, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Boqor Buur Madow waxa uu maalmihii ugu dambeeyey tooshka ka daba wataa kooxda isku raranka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxa uunay ka shanqariyey saacadihii ugu dambeeyena baraha bulshada laga arkayey hadal uu ku caddaynayo dowladnimadii dalka sida loogu soo koobay qabiilo gaara, taasoo ka dhigan in cadaalad darrada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabkay kuraasta u qaybinayso aynan ahayn miday Soomaali raalli ka tahay. Ma Boqor Buur Madowbaa qaldan mase kooxda isku raranka madaxtooyadaa qaldan? Hadalka uu Boqor Buur Madow sheegay oo ku tilmaamay dowladda Xasan Sheekh inay tahay mid qabyaalad ka samaysan, ma runbaa mise waa been? Qodobka labaad ee barnaamijka, Boqor Buur Madow ayaan dul istaagi doonaa iyo hadaladii ka soo yeeray iyo maalmihii ugu dambeeyey sababtoo tooshka uga daba wato kooxda madaxtooyada isku raranka ah. Barnaamijka qodobka labaad ayaadna uga bogan doontaan. Shalay waxaa hanjabay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxa uuna ka shanqariyey hadal halis ku ah geyiga Soomaaliya. Laakiin anigu shalay kama soo hadlin. Sababtu sabab kale ma ahayn, waxaan sugayey saacado kadib bal dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya hadalkaasi Abiy Axmed ka soo yeeray inay bal uun ka jawaabto. Hadday ka jawaabi weysana, aniguna aan tooshkayga la soo baxo oo aan ummadda Soomaaliyeedna faahfaahin hoose ka siiyo hadalkii hanjabaadda shalay Abiy Axmed ka soo yeeray. Dadka aanan horay u maqal hadalka Abiy Axmedna waan xusuusin doonaa ama waan uga hadli doonaa. Kadibna aamusnaanta dowladda dhexe oo ay hadalkaasi ka aamustay sababtan kuusoo gudbin doonaa. Hanjabaadda Abiy Axmed iyo kulankii Talyaaniga ka dhacay oo ay wadamo Afrikaana oo Etoobiya iyo Soomaaliya ku jirtay ayaa Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkaa ku wada hadleen. Hanjabaadaasna markaa kadib ay timid. Markaa xog hoose aan idinkaga sidaa barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan. Soo dhawaada. Muuqaalada barnaamijyadayda channelkan Aftahan Production ayaad kala socon karaysaan. Sidaa darteed kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Aan ku bilaabo. Shalay suuqa Bakaaraha waxaa lala beegsaday hoobiyaal, qaraxyo. Wixii shalay halkaa ka dhacay waad wada aragteen. Hoobiyaashaasi qaraxyada sabab hoose oo muhiim ah ayaa ku qarsoon. Muuqaalka waad aragteen, dhimashadu waad aragteen, dhaawicii waad aragteen, waqti badan ku lumin maayo. Maxaa isku soo beegay ganacsatada suuqa Bakaaraha oo ka gadooday lacago aan sharciga waafaqsanayn oo ay ciidamada dowladda qaataan? Mudaaharaadka iyagoo wada ayaa hoobiyayaal loogu jawaabay. Yaa waaye cidda hoobiyaha ku riday? Maxaana isku soo beegay mudaharaadka ay ku diidan yihiin lacagaha sharci darrada ah iyo hoobiyaasha? Dadka Soomaaliyeed badankood aada uma fahmin.
Ganacsatada suuqa Bakaaraha waxay ka dhidhinayeen lacago ay dowladda dhexe ee qaado. Booliiska lacagu dhinac ka aruursadaa, nabad sugiddu lacagay dhinac ka aruursataa, military iska socdoo lacag aruursanaya ayaa suuqa Bakaaraha kusoo batay. Weliba maaha bil, 2 bil, 3 bil maaha, ilaa 7dii bilooda ugu dambeysay cid kastaba qayb bay ka urursanaysaa wax alle iyo wixii lacaga oo ay markaa ka qaadan karto ganacsatada suuqa Bakaaraha. Way yaabeen, way yaabeen. Haddii ay dowladdu ay intaasoo gacmood leedahay oo ay sii dheer tahay markii booliiska, nabad sugidda iyo militarigu ay urursadaan lacagta, waxaa sii dheer dowladdii dhexe, macnaha dowladda hoose, maamulkii gobolka Banaadir aan ula jeedaa, isaguna waa aruursanaya. Ganacsatadii way adkaysan waayeen. Waxay yidhahdeen: ma maamulka gobolkaan lacag siinaa, ma militarigaan socdaan lacag siinaa, ma nabad sugidda socotaan lacag siinaa, ma booliiska socdaan lacag siinaa? Dowladdu imisay ka kooban tahay? Taasaan rabnaa in naloo sheego. Markay qayla dhaamiyeen oo ay arrintan ka dhidhiyeen oo ay arrintu kululaatay, meeshay ka sugayeen nidaam dowladeed in loogu yimaado, hoobiyaalaa lagu garaacay. Dhimashadu, dhaawaca, waxaasoo dhan iyo burburkii shalay wixii ka dhacay suuqa Bakaaraha waxay timid canshuurtii, lacagtii dheeriga ahayd oo la diiday. Dowladdu waxay isku rabtaa lacag dheeri ah oo weliba baada iyo canshuur bay dowladdu isku rabtaa. Marka waxaa iga su'aala, maxaa haddii lacalla ay Shabaab ka dambeeyaan hoobiyaha, maxaa isku soo beegay markii lacagta la diiday in hoobiyaashan lagu garaaco suuqa Bakaaraha? Maxaa isku soo beegi karaa? Ma dhihi karna marka hoobiyahaasi Shabaabaa tuuray? Ma dhihi karnaa? Ma dhihi karnaa? Yaa waaye cidda hoobiyaha ku garaacday? Ileen waraf iyo shimbiro hadday wada kulmeen, su'aal baa halkaa ka dhalanaysa. Markay yidhaahdeen lacagaha baadda ee dowladda bixin mayno, hoobiyaala loogu jawaabay. Cid kale oo ka dambaysa ma lahana. Runta ummadda ha loo sheego, runta ummadda ha loo sheego. Waxaan rabaa intaanan anigu jawaabin, adiga maskaxdaada dib u raac. Sidee isku waafaqaysaa in canshuurtii iyo lacagtii dheeriga ahayd markay su'aal ka keeneen oo ay yidhaahdeen war canshuuraan bixinaynaa, lacag dheeriyaanan qaadaysaan, isma keenaysa, see wax u jiraan, hoobiye ayaa loogu jawaabay? Marka waxaa cad in la xanuunjinayo suuqa Bakaaraha. Waxaa la rabaa in hadhowti la yidhaahdo lacagta baadoon idinka qaadaynay hoobiyaashaasaan ugu hortegayn, lacagta baadoon idinkaga qaadaynay Shabaabka idin duqaynayay ayaan kaga hortegaynay. Marka laba mid soo gala, reer suuqa Bakaaraha, ganacsatadu, laba mid soo gala: ama lacagta baadana siiya, ama hoobiyahaasi laydinku garaacayo Shabaabku ay idinla beegsanayaan isaga noolaada. Waa cagajuglayn la rabo inay lacagta ku bixiyaan. Wixii hoobiyo ku dhacay waa cagajuglayn. Hadduu hadalkaygu ben yahay, maxaa isku soo beegay markay yidhaahdeen lacagta bixin mayno in hoobiye lagu garaaco? Hoobiyahan wuxuu yimid mudaaharaadka ganacsatada kadib, ma unan imaan mudaaharaadka ganacsatada ka hor, muusan imaan ayadoo ganacsatadu ka dhiidhinayaan lacagta baada laga qaadayo oo faraha badan ayaa hoobiyahan u yimid. Marka hoobiyahan waxa weeye micnihiisu micno ummadda Soomaaliyeed waqti badan looga luminayo maaha. Waxa weeye haddaadan lacagta baada bixin, waxa weeye hubkaasaan kugu fasaxaynaa. Ayaga lee hoobiye ku tuuraya, ayaga leele hoobiyahaasaan idinka ilaalinaynaa. Allow sahla amuuraha. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada soo socdaan kugu soo gudbin doonaa. Inta ku dhimatana Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah caafiyo, hantidii halkaa ku burburtana insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in bedel khayr qaba Allaha u sahlo. Dhammaan ganacsatadeenna waan u ducaynaynaa, waa shacabkeenna, waa dadkeenna reer suuqa Bakaaraha. Indhaha kala fura, hoobiyaha iyo baadda way isla socdaan. Anigu kolley waan idiin sheegay, waajibkaygana waan gutay. Qodobka labaad, Boqor Buur Madow ayaa maalmahan toosh ka daba wata kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Boqorku seeftow gasha kala baxay. Waxa uu maalmihii ugu dambeeye waday duulaamo uu ku qaadayo taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ugu dambeysay waraysi laga qaaday Boqor Buur Madow. Waxa uu shaaca ka qaaday in xubin kasta oo dowladda ka mid oo madaxweynuhu magacaabo ama waa Abgaal ama waa Habargidir. Boqor Buur Madow wuxuu hoosta ka xariiqay iska daa Soomaalida kale, Hawiyaha gudihiisa xitaa saamigooda kama helaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Intaa keliya kuma sii ekayna, haddana wuu sii daadego, wuxuu yidhi weliba Habargidir iyo Abgaalo idil xitaa saamigooda ma wada helaane, haddii qof la magacaabayo ama waa reer Xaaji Saleebaan ama waa Wacaysle, taasoo ka dhigan Wacaysle iyo reer Xaaji Saleebaan in madaxtooyadaasi iyo maqaayadaasi ay u shidan tahay. Inta kale xataa wax badan ma helaan, wax yaroo wiifta ah oo cayr gaara Oo xoogaa yaroo naga aamus ah, wax yaroo Abgaal lagu tuurtuuro oo la yiraahdo armay fahmaan waa cayslanimada, wax yaroo Habargidirta kale lagu tuurtuuro si aynan u fahmin reer Xaaji Salamaan sida loo naasnuujinayo, Abgaaloo wax yar lagu tuurtuuro si aysan u fahmin Wacaysle la naasnuujinayo. Intii kale albaabada laga xirtay: Murusade, Xawaadle, Baadicadde, Shiiqa, Hawiye gudihiisaan ka hadlaya. Wax ay madaxtooyada ka yihiin malaha. Allow sahla muraha, xaaladdu waa kulushahay. Boqor Buur Madow hadallada uu sheegay wax ka beena malaha. Ummaddan ayaa been loo sheegin. Qabyaaladii hadday jirto madaxtooyada maanta ka jirtaa. Wixii kusoo kordhaa kama aamusi doono, waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa hanjabaad kulul shalay hawada mariyey. Wuxuu yidhi adduunka kamaba jiro, yidhi, waxa la yidhahdo cadaalad, ismana waafaqayso Itoobiyana in ay ciidamadeeda, wiilasheeda iyo gabdhaheeda ay ku dhintaan nabadaynta Soomaaliya, Soomaaliyana ay u diido baddeeda, wax suurtagelaya ma ahan buu yidhi. Annagu haddaan nahay Etoobiya cadaalad ma sugayno, wax aynu ka dhagaysanayno beel caalamna ma jirto. Sidaa darteed waxaynu ku raadsan doonaa xooggeenna badda Soomaaliya, xoogaan ku raadsanaynaa. Weliba wuxuu caddeeyey wax kala dambayn iyo sharciya inaysan jirin, Soomaaliyana inaysan abaal lahayn. Wuxuu yidhi wiilasheennii baa ku dhimanaya, gabdho iyo wiilasheennii baa ku dhintay nabadaynta Soomaaliya. Muddo imika dhowr iyo toban sano ah ayaanu arrintan iyo dagaalkan aanu ku caawinayno Soomaaliya aan ku jirnay. Marka sidaa darteed Soomaaliya haddayba tiri bad idima siinayno, annagu xoogaan ku raadsanaynaa. Hadalkaas saacado badan aa ka soo wareegay. Waay ay dowladda dhexe uga aamustay? Maxaa dhacay? Maxaase isku soo beegay hadalkan iyo kulanka Itaaliya ama Talyaaniga ay ku kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia? Italy markay ku kulmeen ayuu kulankan yimid. Afrika iyo weliba Italy markii uu shirka Afrika ee lagu qabanayay Talyaaniga uu soo dhammaaday ayuu hanjabaadan timid. Dhinacna Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka leeyahay Soomaalidu awooday iska kiina celisa ma lahane, gala idinku militariga fasaxa. Dowladdiina way aamusan tahay, timir balafaa ku jirta. Waay Abiy Axmed hanjabaadan ay dowladdu wax yar uga dhihi laadahay? Ummadda Soomaaliyeedna inay baraarugaana muhiima. Etoobiya Ismaaciil Cumar Geellaa dulaal ka ah hawsha, isaga soo hogaaminaya. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna waxa weeye ummaddiina inay madadaaliso, beenna u sheegto mooyaane, wax kale oo ay maanta ummad la hor imaan karto ma laha. Imaaraadka Carabtana waa tii ay u caga jugleeyeen Xasan Sheekh oo la yidhi Itoobiyada aad xakameynayso jooji. Balse waynu arkaynaa meeshay la gasho. Aniguna kama daali doono mar walba, xaalad walba oo taagan halkan ayaad kala socon doontaan. Mar kale waxaan raaligelin ka bixinayaa barnaamijyadii isdaba joog oo saacadihii ugu dambeeyey channelka Aftahana Production aadan ka daawan. Maanta wixii ka dambeeya arrintu sida ay horey u dhacdo uma dhici doonto, barnaamijyadana way kululaan doonaan. Mashquul ay soo wajahayna ahayd, waana sii lagu jibaari doonaa insha Allah. Muuqaalkan iyo muuqaalo kalena channelkan Aftahana Production ayaad ka daawan karaysaa. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh nabadgelyo.